قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
Waa dalxiis aad u qurux badan oon maanta ku dalxiisayno, islamarkaana la dalxiisayno ardayda wax ka barata dugsiga Waaberi Primary School ee magaalada Hargeysa, oo maanta jawi bedelasho iyo farxadeedba la soo qaatay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii dhammaaday iyo weliba sana dugsiyeedkii 2020-ka ilaa 2021-ka. Goobtan aadka u quruxda badan ee aanu joognaa ee ardaydu ay ku dalxiisayaan waa miyi magaalo. Haddaba ardayda oo jawigoodu aad u faraxsan yahay, islamarkaana aan dareenkooda la soo koobi karin, ayaannu kala qayb qaadanay tabinta barnaamijyadooda iyo weliba farxaddooda.
يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين،
وعلى الحق سنبقى مخلصين.
إننا قوم خلقنا قيمون،
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين.
إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
آن الأوان، بالفؤاد والأيادي واللسان.
إننا قوم خلقنا قيمون،
بقلوب زادها الحب نقاء.
Daawadayaal, sida wada arkaysaan, waxaanu soo garab istaagnay maamulaha guud ee dugsiga Waaberi Primary School ee magaalada Hargeysa, oo maanta ardayda fasalada kala duwan ee dugsigan wax ka barata dalxiis u soo saaray si ay jawigooda u soo beddeshaan. Haddaba maamule Maxamed Cabdi Cumar ayaan ka waraysanaya ujeedka dalxiiskan iyo ardaydan uu soo saaray.
Waaberi School waa dugsi hoose dhexe oo la aasaasay 2011-kii. Waa dugsi muddada iminka uu shaqaynayay ay ka baxeen ama ay ka qalin jebiyeen dafcado fara badan oo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dalka ka qayb galay, qaarkood ay ku guulaysteen kaalmaha u sarreeya. Waa dugsi inta badan xoogga saara akhlaaqda iyo horumarinta waxbarashada, oo mar walba u dadaala inuu ardayda gaadhsiiyo heerka ugu wanaagsan ee waxbarasho laga gaadhi karo. Waxa weeyaan waa ardaydii kaalmaha ugu sarraysay sana dugsiyeedkii hore ee ku guulaystay imtixaanaadkii ee kala duwanaa. Markaas si aanu ugu dhiirigelino ardaydaas.
Ayaa maanta waxaan u soo saarnay goobtan quruxda badan leh si ay markaa hawo bedelasho iyo dareen fiican ay ugu qaadaan waxbarashada. Ayaanu goobtan u keennay si ay uga faa'iidaystaan dareenkooda iyo markaa raqbadooda iyo jacaylkooda waxbarashana uu kor u kaco.
خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم يحفظ النفس بقرآن.
Ugu horreynba walaal, magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Maariya Kiise Xirsi. Waxaan ka socdaa iskuulka Waaberi Primary School, gaar ahaan hablaha class 8. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad baan faraxsanahay. Waxaan la damaashaadinaa macalimiinteedii iyo maamulkeygii. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulaha iyo macalimiinta. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin.
Muxuu kaaga duwan yahay dalxiiskan dalxiisadii hore?
Wallaahi weligii dalxiiskan oo kale ay muu soo marin, xataa ciid ahaan. Adugu wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karaya.
Masha Allah, tabaarak, baaraka Allah fiik.
Magacaygu waa Hana Khadar Xasan, ka socda dugsiga Waaberi, gaar ahaan fasalka sideedaad hablaha. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsan. Waxaan halkan uga mahadcelinaa maamulkayga iyo macalimiinteeda iyo warbaahinta Islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawliid Axmed Maxamed Gaara. Waxaan ka socdaa galaaska 7, kasiib ahaan inamada. Maanta waxaana la keenay goob qurux badan iyo jawi qurux badanba, sababtoo waxaanu iskuullada hore looma saari jirin, laakiin annaga maanta wana loo saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Shaadiye Cabdikariin Axmed. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maanta waa maalin noo khaasa oonu ardayda aanu nimaadnay meeshan. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, miya magaale, magaalada Hargeysa.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان
آن الأوان. بالفؤاد والأيادي واللسان.
إننا قوم.